Nolosha waxaa lagu tilmaamaa sidii ciyaar game oo kale. Haddii aad fahanto qaabka loo ciyaaro, ay sahlanaanayso fahankeeda iyo xaqiijinta hadafyadeedu. Waa sababta ka dhigta dadyowga qaar inay u muuqdaan dad leh awoodo khaasa, nasiibka guushuna uu xaggooda jiro. Xaqiiqduna waa fahanka xirfadaha iyo xeeladaha ay nolosha u adeegsadaan, kana dhigta kuwo hadaf kasto ay nolosha dejistaan aan ku guuldarraysan. Haddaba fahanka tabaha iyo tilmaamaha loo maro dariiqa guushu waa mid horraanta noloshaadaba ka dhigta mid ka tilmaaman asaagii. Saa darteed silsiladan waxaan ku sharaxi doonaa 10 xeeladood oo si fudud aad ugu gaari doonto guulo aad u waaweyn, anoo ku siin doona tilmaamooyin iyo tusaalooyin dhaxalgal ah. Haddaba kusoo dhawaada xalqadda koobaad ee sharaxidda buugga Almafaatiixu Alcasharatu Linajaax, 10 Keys for Success, ama 10-ka fure ee guusha, ee uu qoray qoraaga weyn ee Ibraahim Alfiqi. Kusoo dhawaada muuqaalkeena maanta. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada saaxiibayaal, kusoo dhawaada Xirsi Media. Waa aniga Maxamed Cabdiraxmaan iyo silsiladeenna cusub. Wiil yar ayaa u tegey mid ka mid ah ragga ugu xigmadda badan si uu uga barto sirta guusha. Wuxuu ku yidhi: "Xigmad badanow, maxay tahay sirta guusha lagu gaadhaa?" Wuxuu ku jawaabay: "Waa doonis xooggan." Wuxuu ka yaraa weydiiyey: "Halkee ka timaadaa doonista xooggani? Maxaase dhaliya, adeer? Guul baan rabaa inaan gaadhe." Wuxuu ku yidhi: "Ma dhabbay kaa tahay inaad guul gaadhaa?" "Haa," buu ku yidhi kii yaraa. Wuxuu ku jawaabay odaygii: "Wax yari sug." Kadib intuu soo qaatay baaldi biyo ay ka buuxaan ayuu u yeedhay kii yaraa. Wuxuu ku yidhi: "Bal eeg biyaha dhexdooda." Eegmaduu sidaa u eegay, intuu madaxa qabtay ayuu ku muquuray kii yaraa. Dhowr ilbiriqsi ayuu sidii ugu hayey. Kadib kii yaraa markuu neefqabatoobay ayuu si deg deg ah wuxuu awood lahaa oo dhan u isticmaalay, iskana furfuray. Isagoo aad u cadhaysan ayuu ku yidhi: "Adeer, ma idil baan ku idhi, dee waxbar baan ku idhi." Odaygii ayaa isagoo dhoolla caddaynaya ku yidhi: "Maxaad ka baratay tijaabadan?" Wiilkii yaraa ayaa ugu jawaabay: "Waxba kama baran, adeer, haba yaraatee." Odaygii ayaa intuu wiilkii yaraa fiiriyey ku yidhi: "Wax badan baad ka baratay. Daqiiqadihii u horreeyey waxaad doontay inaad madaxa biyaha kala soo baxdo, laakiin doonistaadu may ahayn mid xoogan, mana aad wada isticmaalin awooddaada. Laakiin ugu dambayn markaad halis gashay, waxaad wada isticmaashay awooddaada oo dhan si aad naftaada u badbaadiso, waanad ku guulaysatay arrinkaas. Markaa wiil yahow, markay doonistaadu gaadho heerkaasoo kale, ogow cid guusha kaa hor joogsan karta inaanay jirin." Waxaan qisadan ka faa'iidaysanaynaa in doonista adagi ay tahay qaacidada ugu horraysa ee guusha lagu gaadho, waana abuurka midheed ee dhulka guusha lagu beero. Sirta guushuna waa dhaqaajiye ama motivation, inaad hesho wax ku dhaqaajiyo, ku dhiirigeliya. Si aan haddaba arrinkaasi u sharaxno, iskula fahno, waxaa jira saddex nooc oo dhaqaajiye u ah nolosha. Ka koobaad waa dhaqaajiye nololeed ama life motivation. Bal suurayso adiga oo maanta oo dhan shaqaynayey, kadibna guriga ku soo noqday si aad u nasato, oo dharkii shaqada iska bedelay, isla markaana fadhiya qolkaaga, telefishinkana daawanaya, ayuunba waxaa si lama filaana aad u maqashay qaylo dheer oo ku dhawaaqaysa "Dabka ka yaacay." Muxuu noqonayaa ficilkaagu? Waa hubaal inaad si deg dega uga baxayso meesha aad joogto. Laakiin su-aasha meesha taallaa waxay tahay: waadigii daalanaya, xaggeed ka keentay awoodda aad ku baxsatay? Waxaad heshay dhaqaajiya nafeed. Waxaa toosay awooddaada hoose si aad u badbaadiso naftaada. Dhaqaajiyaha noloshu waa ka ku khasba qofka inuu dhammaysto haqabtirka baahiyaha lagama maarmaanka u ah jidhka, sida cuntada, hawada, biyaha. Haddii ay dhacdo inuu yaraado waxyaabaha lagama maarmaanka u ah jidhka, waxaa dhacda in dhaqaajiyaha aasaaska u ah jidhku uu howlgeliyo unugyada qaabilsan qaybahaas, qaybaha baahiyaha laga tabanayo. Kadib marka uu jidhku ka haqabeelo baahidaasi ayuu ku soo noqdaa xaaladiisi caadiga ahayd. Qodobka labaad waa dhaqaajiye dibadeed, external motivation. Noocani meesha uu ka soo baxaa waa caalamka dibadda. Waxaa laga yaabaa inaad dhegaysato muxaadaro aad u fiican, ama se aad akhrido buug ama majalad aad dhiirigelin ka hesho, laakiin mushkiladda ay leedahay arrinkani waxa weeye in iyada oo marba marka ka dambaysa ay sii baaba'do. Tusaale ahaan, waxaad dhegaysatay muxaadaro xamaasadaada oo dhan kicisay, laakiin usbuuc kadib ama bil kadib ama sanad kadib sidee ayaad ahaanaysaa? Waxaad arkaysaa in xamaasadaadu marba marka ka dambaysa ay sii yaraanayso. Ilayn waa tii Soomaaliya hore uga mahmahday ee tiri: "Weyd iyo waanaba habeen baa lagu ladaayey." Tusaale kale, ka waran haddii maamulaha shaqadaadu uu aroortii markaad shaqada tagto uu kugu qaabilo weji furfuran, gacmo furan, soo dhoweyn, kalgacal? Qaabilaadaasi raad ma ku yeelanaysaa shaqa maalmeedkaaga? Waxa kale oo aad ka warantaa haddii uu kugu qaabilo weji xun, taasina intee leeg bay saameyn kugu yeelanaysaa? Jawaabtu waa hubaal in raad xun ay kugu yeelanayso. Waxaa nasiib darro ah in dhaqaajiyo dabadeedku uu raad weyn ku yeesho nolosheenna, waayo insaan ahaan waxaynu nahay dad daciif ah. Waxaan jecelnahay in layna qadariyo, in la ina ixtiraamo. Taasina waa ta keenta mararka qaar inaad ku dhaqaaqdo ficilo aan waafaqsanayn doonisteenna, oo ujeeddada ka dambaysa ay tahay ku kasbashada dadka kale. Wuxuu yidhi qoraaga Maraykanka ee magaciisa la yidhaahdo Benjamin, eegmada dadku waa ta nolosheena bedeshay. Haddii dadka inagu xeeran ay ahaan lahaayeen dad indhoolayaal ah, umaynaan baahnayn inaan xidhanno dhar qurux badan, umaynaan gallayn guryo fiican, umaynaan dhiganin alaab qurux badan. Qodobka saddexaad waa dhaqaajiye gudeed, internal motivation. Noocani waa ka ugu awooda badan uguna waarida badan, maxaa yeelay kani waxa uu ka soo fulayaa naftaada gudaheeda, taas oo ku horseedaysa inaad xaqiijiso guulo aad u waaweyn. Waxaa jirtay gabadh xaas ahayd oo shan carruura lahayd. Xidhiidhka iyadii ninkeeda ka dhexeeyana uu aad u fiicnaa, xaquuqda ninkeedana si fiican uga soo bixi jirtay. Iyadoo ay sidaa tahay oo xaaladdu saa u socoto ayaa waxaa dhacday arrin lama filaan ah. Ninkeedii ayaa ka tegey, gabadh kalena iska guursaday. Laakiin halkii ay ka murugoon lahayd ee ay ka ooyi lahayd, waxay ku wajahday duruufaha adag ee nolosha calool adayg iyo kalsooni. Shaqa ayay raadsatay, waxay ugu dambayn heshay hudheel ay ka shaqayso qaybta nadaafadda. Muddo ka yar 5 sano, ma rumaysanaysaa inay gabadhii la wareegtay mulkiyadda hudheelkii oo dhan, oy hudheelkii oo dhan iyadu iibsatayba? Gabadhani haddii ay ooyi lahayd ama ay murugoon lahayd, guusha ma gaari lahayd? Waa maya. Adiguna ka faa'iidayso haddii duruuf adag noloshaada soo wajahdo. Ha isdhiibin, Ilaahay tala saaro oo dadaal, oo ogowna haddii albaab uu kaa xidhmo inuu mid kale Alla kuu furayo. Dhaqaajiyaha naftu waa ka sababta u noqda inuu qofka caadiga ahi uu qabto shaqo heerkeedu aad u sarreeyo, gaadhana natiijo aad u weyn. Waana sirta keenta qofku inuu guul gaadho, waana ta keenta dadka noloshoodu inuu farqi badani uu u dhexeeyo. Hadduu ruux waayo dhaqaajiyaha nafta, taasi waxay keensanaysaa in ruuxaasi dib u dhac weyn oo dhinac walba taabanaya uu noloshiisa ku dhaco. Haddaba si aan u helno dhaqaajiya nafeed xooggan, soo qaado qalin iyo waraaq oo qoro qodobadan kula wadaagi doono. Qodobka koowaad: iibso buug yar oo xasuus qor ah. Maalin walba ku qor saddex shay oo aad guul ka gaadhay isla maalintaada. Ilin suurtagal ma aha inaad maalin dhan wax faa'iido leh aanad qabane. Buugga yar waxaad ugu magacowdaa ood magac uga dhigtaa Saaxiibkayga Guusha, oo maalintiiba hal mar akhri. Taasi waxay kobcin doontaa, kor u qaadi doontaa xamaasadaada. Qodobkani waa qodob aad u muhiim ah. Haddii aad sidaa samayso, waxaad naftaada ku tartansiin doontaa inaad marba marka ka dambaysa wax ka sii fiican waxaad hore u qabatay aad samayso, si ay tirada kugu gasho, ilain waa diiwaan gashanaysaa. Qodobka labaad: mar kasta oo aad camal fiican aad qabato oo faa'iido kuu soo hoynaya, naftaada abaal mari adigoo u iibinaya shay fiican in naftaadu jeceshahay. Qodobka saddexaad: asbuucii hal mar isku day inaad samayso arrin naftaada u khaas ah, sida inaad naftaada u dalxiis geyso meelo aad u qurux badan, inaad geyso hudheel aad u fiican oo cuntadiisu wanaagsan tahay aad u casho geyso, ama aad samayso jimicsi jidhkaaga faa'iido u leh. Markaad saa u waddo in muddo ah, waxaad arki doontaa maalinba maalinta ka dambaysa inaad kasii ficnaanayso kaad ahayd shalay. Waxaan soo gaadhnay dhammaadka muuqaalkan. Haddaad wuxuun ka faa'iiday muuqaalkan, fadlan la wadaag asxaabtaad jeclaan lahayd inay iyaguna wax ka faa'iidaystaan. Intaan muuqaalkan muuqaalka xiga ku kulmi doono, waa aniga Maxamed Cabdiraxmaan ah oo idin leh nabadgelyo.